Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku dareerta horumar dhini walba taabadow, kaasoo ay wadaan maamulka degmada Baydhabo iyo waliba geeka hogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garbey usase kulul ku hadalay dhismada iyo wadaan, usoona sheegay intay dhismadan iyo diirsii doonaan meel walba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay jidku marow.
Maysin sheegaane dhammaan reer Baydhabo in magaaladan bilacdiye, nabadgelyadiye dhammaantiyo in lagu fikiro oo la iskula shaqeeyo, lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, booliska lala shaqeeyo. Intaas yaa macnaha yaa lasiin baahanyi yaa siin sheegaan. Tan kale may waaha dadka oo guryaalka si agaasimaha hore in sheegay, guryaalka noo mi in sheegto marshabiyeedyada la dhisadi, marshabiyeedyada oo macnaha boorsanooyinka lagu qodi oo haddana laamiga dhagtiis eh, taasay ma in sheegaana inay sida inka dhaqsi badan ku burburiyaan beeli dabakaayooyinka oo laka dhisi, marshabiyeed laka dhisi, inay sida inka dhaqsi ku burburiyaan meeli lan walaa kooba laamiga meeli hore in haadi jari liingoradi jari in la kastiiba meelaska aado yali baahan.
Dhinaca kale, hogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey oo hadalshay sii wadaya weliba usaasoo kale bulshada ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay usan ka baaqay intii oo la shaqeeyaan maamulka dowladaha hoose ee degmada Baydhabo silandeera horumar.
Boolbaleenka markaa meela ku teegayin si walaas isku bahu ini unuun maadaama maamulka dowladda hooseena ini waacigeliino, wal in sheegno lanka, wal in sheegno lanka, wal sheego ay magaa sharciga si toose in qaabilno fadaan haddii ilaahay. Marka dadka ma in sheegaan bilaad magaalada yala toosiye, laamiyala la dhise, wadooyinka la biye, jidcadii la biye, meel kasta yaa la dhisay macnaha haddii ilaahay malaada may la faday in la nuuriyo sidii tii hore kusii fayde yaa la faday, casri cusub in la jaan qaado la faday. Baydhabo magaalo madayaalka ama lama qaado uniyo tartagno hamar tartagno fadaan haddii ilaahay haddii un marar magaalo madayaalka dhan ini tartagno fadaan oo iibtana ka qaadano, sababtoo ah lamba dalshay usuula lam meelis usu akanagadi Soomaali walka shalbay, macnaha meel shalbay lamba gurishay suubsoo akanagati wala tooti beengal iska sheegay meelo iskala kuusanay ad wala shalbay.
Hadalkan ha ku bahay hogayaha dowladaha hoose ee degmada Baydhabo Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabe iyo weliba usaakabeegamay hilla muddooyinka kada dambeeyanba laamiyadan ka weyn magaalada Baydhabo lagu dareemay dhismo hoogan. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.